Wiilasha ama hadday gaareen oo jawaab soo sii karin telefoon iisoo dhacay horta. Bes telefoonka markuu iisoo dhacay, armalay wada maqlaa? Haa, soo wada qora. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin?
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Ninka sawirkiisa aad halkan uga jeedaan saaxiibayaal, intiina badan waad wada garanaysaan, waa ninkii Haashim Maxamed Dhaqane ahaa ee gacan ku dhiiglaha ahaa ee magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii, nafta ku dhaafiyey saddex gabdhood oo isku qoys ah, mid ay hooyo tahay, labada kalena ay iyadoo dhashay, weliba laba gabdhood oo kale. Dilkaas oo argagax aad iyo aad u weyn ka abuuray bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, gaar ahaan reer Nairobi. Hadda waxaa soo baxaya xogo la yaab leh oo ay bannaanka keentay fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed ee Farxiya Fiska, oo ay bannaanka keentay siro aad iyo aad u badan oo dhexmaray iyada iyo weliba Haashim Maxamed Dhaqane. Sirahaasi ayaan idinkala dhex baxayaa saaxiibayaal. Codkan ila dhegeysta, idinka ayaa yaabi doonee. Xogtoo dhammaystiran Farxiya Fiska ayaa bixinaysa, kadibna isku soo laaban doonaa xogo fara badan oo qarsoona ay haatan bannaanka keentay. Aynu dhegeysana saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalka like gareey oo dhan markaasi si sheegareeya saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel dheer u gaaro.
Isla wiilasha ama hadday gaareen oo jawaab soo sii karin telefoon iisoo dhacay horta. Bes telefoonka markuu iisoo dhacay, armalay wada maqlaa? Haa, soo wada qora. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin?
Si wacan.
Diyaar ma tihiin?
Sida.
Maya, haa, soo wada qora. Diyaar ma tihiin dadka meeshaan ku jiro? Labeenkaasa, labeenkaasa.
Telefoona kusoo dhacay. Haye, waaba hadda ibn xnuusan. Aniga walaalkii waay ninkaas walaalkii waay.
Anaga dhan bu walaalkay waa.
Ila fulay. Igu soo xafiiska.
Telefoon ay soo dhacay, waxaa ii soo qorantay telefoonka ii soo dhacay nabadoone ay soo qorantay.
Sax.
Ay Farxii waa la boode. Halow aan dhahay. Haa, haye nabadoon aboowe, ma fiican tahay? Haye, ma tagteen oo horba durba ma gaarteen meeshii aan dhahay, moog tahay? Markaasoo dhahay haa, horta ma tagteen? Haa, oo dadka ma buuxaan? Hadda wiilasha kale may soo wiciya, nin kale ay soo wacay, telefoonka nabadoonaa ku qoray. Markaasuu wuxuu dhahay haa Farxiyo, waa joognaa meesha, waa la buuxaahe, ma imaanays miya? Markaasaan ku dhahay waa imaanaahe, ee meesha ma buuxsantay?
Haye.
Markaasuu dhahay haa, meesha way buuxdaa, waa ku soo doonaynaa. Markaasaan ku dhahay okay, soo doonahe.
Haye.
Waa isoo doonaysin ma? Haa, isoo doona. Muxuu dhahaa mataqaanaa abo? Ninkaas dhan waxaan ku garta mataqaanaa.
Ha.
Wiilasha baxay anay iga tageen yaa oo meeshaan ayagaa i keenay.
Haddaa wanaagsanaa wadaye.
Waa adoo adiga intaa Kenya iga wada airportka iga qaado, hoteelka ogeed i geysay oo aad taqaana adreeskiisa wixiisa dhan i geysay oo iiga tagta oo maalintoo dhan ila joogta oo baxday oo tiri Farxiyo joog meeshaada, markaan diyaar noqono hoolkan soo indhaynayna, marka uu soo buuxsamo aan ku imaanayna, bartaad joog.
Sax.
Wuxuu dhahay waa ku soo doonaynaa. Haye, soo doonaan dhahay. Ee okay u dhahay, intee joogtaa?
Haye.
Markaasaan dhahay yaa, intee joogtaa ah? Maxaa ka wadahaan dhahay, intee joogtaa? Inteen joogi lahay aan dhahay, meesha adiga iiga tagtay aan joogaahe. Af Soomaaligeed intee joogtaa? Shakiga meeshaas uga galay.
Subxaan Allah.
Ma fahmaysaa?
Haa, haddaa nuxeebe.
Telefoonka leen dib u fiiriyey, telefoonka laga soo wacaa WhatsAppka maba ahaba, wiilka ii save garaysnaana uu wiilasha raacane maba ahaba.
Sax.
Axmed Rashiid wiilka la socday oo nabadoon aan ku save garaysto waaye.
Cabdimaan iyo iyo qoyac haa.
Haa. Wiilka nabadoon ma u ahay, taliyo ma u ahay, something adiga aa igu save garaysnaa.
Haye.
Intee joogtaa ma Farxiyo? Warqadii oo waagii detectiveka iyo waxyaabahaas markay baranaysa qaybta baaritaanka maskaxda dhinaca kale leh wiiw soo tiri, dhinaca kale dhinaca kale ugu doontaba wiiw. Markaasaan dhahayaa intee joogtaa ah? Intee joogtaa af Soomaaliyeedaan dhaha, afkaada ha qalale, meeshaa iiga tagtaan joogaa see aan ii weydiinayhaan dhah. Biw telefoonka gacanta leen ku haayee, telefoonka iga soo wacaan fiiriyey, waa ku dhuftay. Ilaa ninkan wuxuu iga soo raacay Facebook oo messengerkooda iyo aan nabadoon ugu qorantaa, messengerkooda iga soo wacoyaa.
Thank you. Haye.
Abo abo, maba aha WhatsAppka, waaba nabadoona kalabo.
Haye.
Haye.
Oo, nooga bax qadkan ku dhahay, dhiladii ku dhasho wase. Waa dhiga teleefoonkii, messengerkiyaan galee, profile picturekiyaan galaye, Facebook screenshotyo badanaan ka qaaday. Axmed Rashiidaan wacay.
Haye.
Axmed Rashiidoo aan dhahaa, boowo, ninaa isoo wacay, ma adinka aa ii soo diray? Ninkaa isoo wacay maxaa waaye? Yaa ku soo wacoo dhaha, ma adinkaa isoo doonay? Hoolkii waa dhaha, hadda leeba sii galownaa. Ee ninaa isoo wacaan dhahay, oo waxaan ku shakiyaan dhahay, yaa
Haye.
wuuba isoo dooni lahaaye, yaa meesha adinka ay keenteen oo aad taqaaneen oo kelmadda shakiga gelisay waxaa waaye waa kusoo doonayna, waa kusoo socnaa. Okay, markaan dhahay intee joogtaa uu dhaha ninka, taasaan ku shakiyey. Wuxuu dhahay
Ah, ilaan wiilashii hotelka kaga tageen.
Alxamdulilah uu dhahay, ilaahaa ku fakiyey, qof aniga ahaana kuma soo dooni karto, baabuuran baabuurkeena ma raaci karto, bartaada bar allaa joog. Waxaan dhahay ninka messengerka uu iga soo wacay, abow lambarkiisa u malaynaaye, waa ka qabtay, magaciisa ugu qoraa waa ka qabtay, laakiin WhatsAppka ma ahayn iyo lambarka aboowe. Gudaha waxaan galay Facebooka. Isku filan waa ku salaamo, gabadheydii yareedaa soo gashay, wallahi isku filan caddee waa galay, sawiradana waa ka qaadaan dhah. Adigaa booliis kala hoo dhehee, soo dir sawirada. Sawiradii waxaan ku dhahaa one by one aan u diray iyo profile picturekii meeshiisa magaca ugu qoran wixii dhan aan u diray. Bartaada joogo dhaanaa ku imaanaa, mana kuu soo dirin, mana aqaanoo dhaha ninkan. Abow habeenka wiilasha ay soo doona, waa baxnay, xafladii aadne. After 2 days ninka waa lasoo helay. Muxuu ahaa ninka mataqaanaa?
Ah.
Ninka soo fakaday Etoobiya, naagna Etoobiya kusoo dilay.
Jigjiga agtiisa.
Oo Kenya kusoo galay, Kenya soo galay oo la raadinayo ahaa ninka.
Farxiyo, Ingiriiska joogta, hawshaas ku wadaaye.
Gaartay.
Ninkaas waalkii waay wadaye, waalkii waay aniga.
Tala ma iska dhagayso adiga, laakiin aniga naftirkeyga fiir.
Walaalkii, walaa.
Aniga naftirkeyga walaalkay waaye, ma fahamtay?
Wiil Soomaaliyeed.
Laakiin wixii dhacay sheega ani. Wixii dhacay Ma fahamtay?
Ah, wiil Soomaaliyeed.
Wixii dhacay sheega ani, waa wax dhacay, waa true history.
Waa fahamsanahay, wiil Soomaaliyeed waay hayo.
Ah.
Santahay.
Ninkii markuu ugu dhahay naaguu soo dilay Etoobiya oo kasoo fakada, Allah, waagaas ma jirin moogta, waxaas ma la ogeyn. Allah bo waxaa dhaa waan la qabta dhaa, police stationka la geeyey. Alxamdulilah aan dhaha, bo Allah waa fakaday, naaguu soo dilay. Ah, naagti le baan ii sawirantaba. Ayaa hore markii hadda la dhahayo naagaa la jarjaray iyo saasaa la dhahaa iyo ninkii markii la helay oo la dhahay Etoobiya oo kusoo dilay, waxaan dhahaa kii oo ani aan ka fakaday ilaa garaafi ima gaarsiina oo sheekada raqiis iska noqoto oo iska fakaday, ninkii la iska sii daayay le waay sheekulad.
Bismillah.
Waan ku yidhi.
Marka
Qof sigta ma noola.
Dee idaacadaha markii soo geliyo waa si fiican waa aragtay maho.
Yaa.
Markii oo baashi jaranjarada deeqa markii u imaanaysay alaabtii oo dhib malaha gelinaya wad iwad sheekada iwad Ingiriis.
Fiska hadda maxaa dareentay ninkaas markaa aragta, marka suu hadda wax u galaya?
Ninkaas waalkii waa inay faraha socodni Samiiro maxaa tahay?
Fiska hadda maxaa dareentay marka ninkaa markaa aragta hadda suu wax u galaya?
Allah boowo, ewel naagtan ka naxsanaa isdhahay, Allah ilaahay rabbi oo nin naag soo dilay. Hadda markaan sheekada ogaada aboo mar labaadaan naxayno, waxaan dhaha Allah ilaahay fakiyaan dhaha, laakiin qofka maraba wuu dhimanaa baraada adduunkana qof uu leeyahay.
Ila Cabdullaahi Nuulle, Samiir Cabdullaahi Cabdi, Farxiye Axmed Cadaawe, waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
War ninkaa noo abtiriyey, war cag ma dhigin, soo dhawow.
Cagmadhiga maa soo gala boo, cagmadhiga waa sigta hadda kahor, waa sigta moogido. Cagmadhigo, cagmadhigo, ma xasuusataa hadda kahor Xamar hoteelka markaan joognay ciido? Sheekadan kala dhegayso.